Waxaan doonayaa systemka, anigu kama hadlayo qof 100,000 la siiyey ama qof 30,000 la siiyey oo la gatay oo loo yeedhay. Anigu kama hadlayo wirawani shaksi waa gadan karaan oo shaksiya adeer oo waa dhihi karaya waa 17-ka reer hebel bay matelaya. It's no big deal, wax weyn maaha. Waxaan doonayaa aniga systemka meesha uu ku qoran yahay in shantan keliya oo isku xaafada ay sharaxdo taraha waxa la yiraahdo oo saddex xaafadood ay isku celceliyaan. Reer hebel, reer hebel xilligaas hogaaminayay, reer hebel baa qaadanaya tarahaana ule, taraha kana ule. Sababta isku soo beegbeegta maxay tahay taraha? Intaasaan rabaa inaan ogaado. Haddii laga guurayo anigu cidna uma socdo, cidna ma aflagaadeynayo, cidna ma caayo. Intii dhimatana Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo. Cabdillaahi Yuusuf iyo Cabdi Muuseba, labadaa nin kule waa dhinteen, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo, waana u ducaynaynaa. Xumaanna uma soo saarin. Mar walba Puntland dowladnimaa ka jirtaa la yidhahdaa, mar walba waxaa la yidhahdaa Puntland waa la wada leeyahay, mar walba waa laga hadlaa. Aniga hadda adeerkay wuxuu ka soo laba saddex baa aniga iga soo maray, ku-xigeen ka soo noqday. Shakhsiyadu iyagu waxa ay doonayaan bay ha noqdaan, madaxweyne ku-xigeen ha soo noqdaan, laakiin dee masiir dadkayga iyo dalkayga ma hogaaminayn, kamaana midaysnayn. Marka waxaan doonayaa inaad ii qeexdaan dowladnimada Puntland iyo la wada lahaanshaha iyo sababta taraha saddex reer ugu soo koobtay, in reer hebel sanadkan uu xanaaqo, reer hebel sanadka dambe uu leeyahay, reer hebel xilliga dambe uu leeyahay, reer hebel baa hadda leh, tarihii baa meesha ka baxay, laba reer baa xulufan u wada noqday. Puntlandta lagu sheegayo, dowladnimada lagu sheegayo, maxaafadana? Intaasaan rabaa inaan ogaado. Qof feker saliima ah leh oo geed ku gabanen oo si wanaagsan u hadlaya hadduu jiro ha qaato, sida loo kala horreeyana loo kala qaato. Ninka odayga ugu sarreeyaan u malaynayaa Gorgor ka sarreeya inuu leeyahay.
Haa, waa ku salaamayaa Garaad, golahana waa salaamaya. Anu reer Puntland aan ahay oo reer Mudug ah. Horta Jirow, intii lagu dhihi karay raggii iga horreeyey baa ku yidhi. Mid baase kuu sheegaya: Puntland inta ay joogtana nabad bay ku joogtaa, xoog iyo khasab kuma joogto. Inta ka baxday oo hadda Khaatumo ka mid tahayna duulaanku ma aha. Midka dhulka ka haysta ee duulimaadka ka ah hal habeen adoo ka hadlaya maarag. Puntland in adeer waa maamul gaamuray, sagaal gobol ka kooban, Harti ku midaysan yahay. Laakiin fiiri findhicilka, waxaa la yidhi maxalaal baan soo xaaraan sheegsheegiisaa ka xun. Annaga dadka reer Puntland mucaaradnimadoodu nama dhibto, waxaadna ku garanaysaa inaysan dhibin. Qof Puntland mucaarad ku ahayo maxkamada soo saarnay ma aragtay? Qof mara calan kala soo baxay oo jeeb ku qabsaday oo jeeb kala soo baxay oo lagu maxkamadaynaya ma aragtay? Qabiil iyo guruub la leeyahay hashirinina Puntland ay xoog ku samaynaysa miyaad aragtay? Maya, may arkin. Adiga gaar ahaan Jiir iyo rag kaloo fara badan waxaan u qaadanaynaa kuu sheegaynaa, maadaama aan mucaaradka Puntland iyo nin han leh uusanna dhibin, adiga waxaan kuu qaadanaynaa laba waxyaalood. Midu waa mid 500 oo nin oo Harti ah baa duulimaad ku soo ah dhul Harti. Jiritaanka Khaatumo iyo jiritaanka Puntland bay duulimaad ku soo yihiin. Adiga waxaan kuu arkaynaa Garaad, 500-taa oo nin oo taangiyada wata ee Faratoon ugu sarreeyo, in Haaf Marduufna ugu hooseeyo, inaa ka mid tahay arrintoodana duulinaysid. Waana kuu sababeynaya. Khaatumo baa u baahan in laga hadlo sidii loo dhisi lahaa, loo tusaalayn lahaa, loo sixi lahaa, loo difaaci lahaa, ekonomi loo dhisi lahaa, Maamulkeed.
Oga waay. Maya, Khaatumo markay gaadho waa ka hadlanaa insha Allah.
Maya, maya, maya.
Hadda waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Maya, horta barnaamijka ka bixin. Dowladnimada Puntland ay ku salaysan tahay aan rabaa inaad iisa sharaxdaan. Taraha nin reer Mudugaa tahay waan malaynayaa. Taraha inaad ii sharaxdaan. Waxaasoo dhan baa doonaya bal inaad dadka iyo dowladnimada iyo waxa la wada leeyahay ama Hartiga kale, Axmed Harti, nimanka kale waxa ay kula leeyihiin ama Daarood baan doonaya bal inaan ogaado inta uu qaraac maxaa Khaatuma maxaa waa kan.
Horta
Khaatuma waa maamul curdun oo hadda madaxweynihiisu waxaan ku ogayay.
Anaga sharaxayna maalin noo dhiibto ninkaas dee waxa ninkii wax bixiyey weeye, waxba kuu sheegi maaye.
Jiro Jiro fiiri, marka ninkaas ku dhegeystaa, laakiin fiiri, waxaan kuu sheegayaa markii anugu aan hadlayo ada afkaa kuma hadlayo, idlkeen ku hadlaya Puntland ka hadal waa kuu soo wadaa
Maya de barnaamijka maya barnaamijka halka ii saaran dowladdii Puntland bayba ii saaran ma miyaan arkayn?
Dee inaadan waa kuu soo wadaa, inaadan waa kuu soo wadaa Puntland baa Inaadan Puntland baa kuu soo wadaaba.
Dowladdii baa ii saaran.
Fiir inaadan Puntland dowladnimadeeda horta Ilig Shabeel inaa wax ka weydiisid maanta maba aha, waayo ninka kursiga fadhiyey, miiska fadhiyey ba adigu ahaa oo ugaryahana. Maantana waxaan u arkaynaa inaad kursiga ka maqan tahay. Haddii shantii sannadood, lixdii sannadood, 20kii sannadood oo ka horreysay hadda oo aad kursiga fadhiday haddaa ka hadli lahayd, inaadan waxba kaa qaadan lahayn. Maanta laakiin waxaan u arkaynaa shantaa ninna inaadan u socon, Puntlandna aada kala jeclayn, qabiilna aada u socon, kursiga ninkaa ugaasyadu fadhiyaan inaa u dan leedahay. Waa wixii Gorgor kuu yiri haddaa qabiil aad fadhashid waa fadhalaynaa. Shantaa nin laba nin oo kamida baa la tartamay, midna Ilka Jiir buu ahaa, midna Ciise Cali buu ahaa. Brofesoorka Afrika iyo Aasiya laga yaqaano waa kuu tartamay, hal cod baa siisa. Meeshaan 8-da 1da Agost ma dhaafto. Shantooda midna iyo Allahu naxariistee, ii sheeg Gorgorow, madaxweynaheeni dhintay asagana Allahu naxariisto, Dhulbaanta ii sheeg. Mid ku yimid ma taqaannaa muddo korors kuma jiro, mid khilaaf ka yimidna kuma jiro, mid kursiga lagu qabsaday kuma jiro. Waxay ku yimaadeen dimuqraadiyad, meesha laga doortayna adaa ugu badan. Puntland sagaal gobol bay ka kooban tahay. Sagaalka gobolba wayna u doodaa, wayna difaacdaa, dadkeeduna isku miis buu fadhiyaa. Puntland dastuur bay leedahay, dastuurkeeda
Sagaal gobol halkay ku yaallaan?
Anaa kuu sheegaya, dhegeysadaynaada maca, anaa kuu sheegaya. Puntland dastuur bay leedahay. Fiiri, axdi qarameed baa lagu heshiiyey 98-kii. Waxaad ku lahayd adoo Dhulbahantaa 102 qof baan u malaynayaa axdi qarameedkii lagu heshiiyey Puntland. Dastuurkeeda 2012-kii markii la ansixinayeyna adoo Sool ah 83 xubnood baa ku lahayd, Sanaagna 84 xubnood bay ku lahayd, Mudugna 53 ergey lahayd, Nugaalna 53 bay lahayd, Bari baa ugu badnaayoo 93 erguu lahaa. 10 qof oo ururada bulshada laga soo xulay, laba qof Dhulbahantay ahaayeen oo 10 oo ayaguna 10 ah oo ku jiray ergada ku jiray. 10 qof oo qurba joog laga soo xulayna saddex qof baa Dhulbahanta ku jiray iyo afar isin baa ka qayb galay. Afarta isinna nin baa laba magac watay oo boqorkoo xanuunsan magaciisa watay, Ugaas Yaasiin buu Allah naxariistay. Inaadan marka waxbaan kuu sheegayaa, Puntland haddaad rabtid waa midda dowladda federaalka keentay, waa midda federaalka keentay, maskaxda federaalka, waa midda hadda Soomaaliya oo dhan shaashadeedii ayada la fiirinayo, Xasan waxba la weydiin waayo.
Inaad barnaamij baa ku socdaa, ku soo laabo dadkana soo kufi.
Marka Puntland Inaad Puntland waa haddaa wax iga weydiisay, waa dowlad dadkeedana u dhimrisa, mucaaradkeedana dhegeysata, laakiin mucaaradka dhexdeedaan dhegeysanaaye ina Cambaashay iyo ina Koore inaadan ma dhegeysanayno. Puntlandna dhexdeeda iyo jifajifadeeda inaadan gacli waa lagaaga fiican yahay. Midda kale,
Thank you.
haddiiba xataa lagaaga fiicnaan waayo.
Meel laga soo galo male, albaab laga soo galo male, waa xiran yahay. Halkaa erey baan kusoo gabagabaynayaa.
Ah, mhm.
Waxaan aad iyo aad uga xumaa beesha noogu xurmada badan, noogu ciidanka badan, noogu dhaqaalaha badan, noogu lexjeclada badan Puntland baad Daacish ku sheegtay. Inaadeer, waa run, Cabdiqaadir Muumin baa buuraha keenay Daacish. 300 oo wiil baa anoo kaga dhimatay, dagaalkiina waa lagu jiraa. Nin kaloo mashateena may sheegi kartaa? Adiga dhegeysa marka.
Ku-xigeenku waayo?
Kun oo saddex, dhegeyso, 3000 oo nin baa adigana Daacishtaa keentay ku dhimatay, haddana weli waa ku jirtaa. Annaga nin iyo labaad nooga tilmaami kartaa Daacish? SNM anigu Daacish baan aqaanaa. Imsaa kaaga jira? Ma maamushaa ninka labaad mata ha u gafin. Cali Saleebaan iyo
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Faratoonyuye ina korayuye.
Xaguu joogaa?
Ina Cabaasiyuye.
Fiiri, shaksi baad aniga ii sheegaysaa, xaguu joogaa?
Shaksi marka qabiil baa adigu sheegaysaa, shaksi ina Muumin baa sheegaysaa, kuwaana waxaad leedahay waa shaksi, hal ninna waxaad leedahay waa qabiil.
Xaguu joogaa? Ina Muumin deegaankii buu joogaabe, xaguu joogaa ina Cambaashe iyo nimankan adiga hadlis?
Meena Cambaashe Jiidali buu joogaa.
Ina Cambaashe sidii joogaa?
Dib qarax buu haystaa, Jiidali buu haystaa.
Maya, Arbogeys buu joogaa.
Ceergaa buu haystaa. Maxaa soo sax maaha inaada?
Haye, u dhib ugaaskaan u dhiibaynaa. Dowladnimadaan rabaa aniga inaa ii sharaxaan.
Ugaas waa ku salaamaya, ugaas.
Tanka waa maasanta.
Waa kaa qaaday, walaale. Horta ni adeerow, dee horta waxbaa isku khaldaysaan.
May nimanku way ka wareertay baasha ka wareertay.
Dhinaca Baashe, dhinaca Baashe horta haddii laga hadlaayo, dee dhinaca Baashe dee dad kale uu shaqeeyaa moogta. Dabcan dee Dhulbahante wuxuu la mid yahay ninka Garow ka shaqaysta iyo ninka Hargeysa ka shaqaysta, waa isku mid. Laakiin kole dee Daacish ma aha baan u malaynaya. Taas taasaan uga gudbayaa. Dee niman maamula u kala shaqeeyo weeye. Kole dee reer Khaatumo saasay u xisaabsan yihiin. Inaguna dee nin kaleeto ma oran karno dee Daacish buu shaqeeya, baalka u shaqeeya. Laakiin aan ku soo noqdo boost Puntland. Inaad horta waxa fiican in la kala qeyr qaato. Anigu workshop yaan ka qayb geli jiray Puntland, waan joogi jiray, waa usoo shaqeeyey, shirar badan baan uga qayb galay, wax badan baan ogahay. Miisaaniyadda Puntland markii loo noqdo, 80% waxay ku baxdaa military. Waxaa lagu iibsadaa hub. Waxaa laga yaabaa inaadan fahansanayn intaas, dadku inay fahmaan baa fiicnaan lahayd. Waxaana ku ogaaday hadda kahor baa waxaa laga hadlaya environmentiga iyo waxaas ma ujeeda miisaaniyadaha wasaaradaha. Wasaaradaha inta badan wasaaradda militariga ugu badan, askari bay ku baxdaa inta badan miisaaniyaddu, halka waxbarashadu aysan waxba ku qornayn, 1%. Halka caafimaadka 1%.
Askariguna waa askariguna Nimankan ula haybiya soo maha?
Hayaa, dee hub baa lagu gataa.
Taliyaha guud ah, thank you, waa mahadsantahay, waa garta. Ninkaas waa nin dishaa weeye qosli.
Halka caafimaadku 1%, halka environmentiga oo aad ogtahay dhulka in la seeraysto oo waxaad soo maraysa Garowe, Qardho iyo haddaad soo marto dhul dhan oo la iska goostay oo waxba laga qabanayo oo qof iska goostay intaasoo kilomitir iyo xoolihii iyo baahan oo abaar xilli abaareed ku jira, haddana dhul xiran baad arkaysaa. Yani waxaa la rabaa dowlad markay jirto systemka dowladnimadu inuu shaqeeyo. Ana waxaan ka hadlaya waa dowlad mugta. Qofku waxa fiican inuu waxa fahmo. Yani markaan beelaha laga doodayo waxa laga hadlaa mushkiladaa la qoraa, markaasaa xalka la raadiyaa. Mashaakilka markaan ka hadalno baynu xalka raadi karnaa. Markii cudurka la helo, la sheego oo qofku yidhaahdo bukaanku cudurka sheego, waa xal dawadiisana la heli karaa. Laakiin haddaana cudurkiiba laysku waafaqsanay, waa dhibaato, dawo lama heli karo. Marka waxaan ka hadlayaa waa saasoo kale ad arkaysa. Marka environmentigii waxaa soo artay dhirti, baydareeyadii xanaanada xoolaha waa waxba meel walba duulimaadyada oo kaleeto haddeerta malkuleeya nin baa jooga, 3% baa laga yaabaa inuu qortay, ma garatay?
Waa garta.
Marka miisaanida ugu badan waxay ku baxdaa Baalki wey. Marka nin noo dhigayay oo markaas wuxuu noo fahansiiyey, wuxuu yidhi wasaaradda, wuu yaabay ninkii. Marka ninka caddaanka wuxuu ku leeyahay, nin noo dhigayay Kenyaati oo markaa la socda baa wuxuu yidhi, "Annagu miisaaniyaddeeda," buu